Ducada, ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa daa'iman waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid ah, ducada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah, laha facaaliyatun sariicatun fi dafci albalaa wa khaasatan alqalaq. Si deg deg abay u daaweysaa wixii balaayooyinka kugu dhacay o dhan, way kala yaacinaysaa, khaasatan qalaqa waxa la yidhahdo. Qur'aanka marar badan waxaa ku yimid ducada: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Xataa Ilaahay wuu waajibiyey wadcuuhu khawfan wa tamaca, barya Alle. U fiirsada, ikhwaani. Laakiin markaad baryayso, ikhwaani, markaan Alla baryayno, waxaa la rabaa inaad la timaadid aadaabta ducada. Sirta ducada ma taqaanaa? Sirta ducada waxaa ka mida markaad baryaysa Alle waxaad yaqiinisaa inuu Alla kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, nabigu Ilaahay barya idinkoo yaqiininaya in laydinka ajibay. Ku baroobee ma ah, bal Alla ku baroobee tan ma ah, bal bari inuu kaa aqbalo. Mar walba anigu waan baryaa laygama aqbalo ma aha, waad hubtaa. Wallahi nin culimada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhi mustajaabu dacwo ah, waa isla xajinay, indhuhu marka ka jirana okiyaala waaweyn buu xirtaa, wax ma arko, aad wax uma arko, aad buuna wax u xifdiyaa, waa arday. Wuxuu yidhi markaan biyaha Zamzam tagnay ayuu wuxuu xasuustaa xadiidka Nabiga sal lla ly slam, maau Zamzam limaa shuriba lahu, suma biyaha Zamzam wixii loo cabo weeye. Intuu wuxuu yidhi okiyaalihii iska siibay oo uu gacanta biyihii Zamzam ku qaatay oo indhaha ku masaxday buu isagoo ducaysanaya. Markuu saa ugu masaxday okiyaaluhu intuu qabtay buu taraashka ku daray buu. Kalsooniu Ilaahay ku qabo. Waa la yaabay, ninkan maba laga aqbalin ducadii, maba baroobaynina, goormuu tuuray okiyaalihii? Wallaahi wuxuu yidhi dhowr beri kadib baan isbitaal isu raacnay, waa la fiiriyey indhihiisa, waa 20/20. Ka war, 20/20, waa sidii Ilaahay ku abuuray, hal xabo damage ma leh. Waa kalsooni waay sheekh, kalsooni waay, ducaa, yaqiin. Mas'alada labaad oo ducada aadaabteeda ka mida waxaa weeye inaad waxyaabaha ducada caawiya waxaa ka mid ah inaad ducada ka hormarisa camal saalixa. Intaada ducaysana camal saalixa ka hormari. Ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Sadaqa baxso, ama Qur'aan akhri, ama adkaar akhri, ama maxaan ku dhahaa waalidka xariiri, ama wax wanaag ah samee. Markaas samaysi wax wanaaga, ducayso, waa laga aqbalaya. Waxaa ka mid ah aadaabteeda iyo waxyaabaha sirta ducada ah, waqtiyada ducada la aqbalo ku dadaal. Waqtiyada ducada la aqbalo ma taqaanaan? Waa marka roobku da'ayo, waa waqtiga suxuurta, waa markuu qofku sooman yahay wey ducada horaa laga aqbalaya. Waxaana weligay iloobin waqti hadda muddo aada u fog laga joogo, haddayban gabdhaha uga sheekeynaya, nin culimada ka mid ah wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa noo timid gabar waqti ma xustaan Soomaaliya gabadha xijaabka qaata la rafaadi jiro, la dili jiro, xijaabka laga gogoyn jiray. Gabar intay xijaab qaadatay hooyadeed garaacday oo ul ka badisay oo xijaabkii kala hartay oo qaawisay ay soo cayrisay xijaabka dartii. Wuxuu yidhi nin sheekh ah saaxiibkaya yaa wuxuu igu yiri, buu yidhi, niyo maamada intaan u tagna aan soo waanino, lacalla inuu Ilaahay hanuuniyo. Gurigaan ugu tagnay bu, eedo waxaan nahay niman wadaadda, waxaan kuu nimid inaan kula hadalno. War ma kuwii gabadheeda dhumiyey baaba ii yimid, ul bay nagu bilowday bi annagii, iiga baxa guriga, bidcan yahay shayaadiinta. Annagoo wuxuu yidhi kabihii laalaad inaan ka carray meeshii. Markaan soo baxnay anoo xanaaqsan biyo habartaan xunta ah, ninkaa wuxuu yidhi buu sheekh ahaa, berri waxaan samaynaynaa habartaan intaan soonna labadeennaba baan u ducaynaynaa. Markii casarka la gaaro masaajidkaan fadhiisayna waa u ducaynaa, afurka markuu soo dhowaadaan ku qabanayna u tegaynaa, waxaan ku tusi doonaa iyadoo straight noqota. Wuxuu yidhi waa la yaabay ninkii, waa soonnay buu yidhi, masaajidkaan fadhiisanay casarkii. Mas'alo weyn waaye, gabdhaha wadaadada meel la geeya waqtigaa ma lahayn, dhibaataa jirta soo ma. Wuxuu yidhi waan ducaynay annagoo casarkii markuu dhammaan rabay oo wuxuu yidhi qorraxda dhici rabtaan maamada u tagnay. Wallaahi wuxuu yidhi markii albaabka aan garaacnay bay naga furtay iyadoo mudbiye in lagu shubay. Asalaamu calaykum culimaa Allah, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Kuraas bay noo dhigtay buu yidhi. Maxaa idin siiyaa? Maya eedda waa soomanahaye inaan kula hadalnaan ku haye. Waxaan ana waxay dhahdaa samcan wataacan, samcan wataacan, xijaab bay gab isku siisay iyadoo waxaa maamadii anigu aan marka ii sheegaya ay joogtay lagu magacaabo dhalinyaradu ay dhihi jireen umulmu'miniin, oo nin qof kastoo dhalinyaro wadaada gurigeeda tago. Ka warrama ninkaasuu Ilaah ugu kalsoon yahay, laakiin waqtiguu ku aadiyey, fiiri waqtiguu ku aadiyey. Marka waxaad dhahdaa markii aad rabtid inaad qof aad horta dadka ha habaarin waqtiyadaas, sababta waad la helaysaa. Haddaad dhahdeed Ballan waxaan kaa qaaday caawa inaan Ilahay hortiisa dharbaxa kaa badiyo haddaad dhahdo qofka, waa isu naalla labadeena suxuurta hala gaaro haddaad dhahid, way ku dhacaysaa qofka habaarki. Laakiin waxaad dhahdaa waktigaa marka la gaaraan Ilahay baryaya. Ducada cajiib waa, ikhwaani,